Aad baan idin salaamaya Somali Cable iyo daawadayaasha meel kasta ay joogaan. Marka koobaad, intaanaan sharciga ka eegin iyo dastuurka waxa uu ka qabo awoodaha labada xafiis ee fulinta iyo madaxtooyada, waxaan fiirinaynaa bal madaxweynaha waraaqda kasoo baxda xafiiskiisa oo afar qodob ka koobneed iyo nuxurka ay xambaarsan tahay iyo ujeedada guud iyo mabda'a waraaqdaas laga akhrisan karo, iyo jawaabta xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxda, prime ministerka, ood moodid in qodobadii afarta ahay qodob qodob ay uga jawaabayso, iyadoo post maxay ahayd negative-ka ama iska soo horjeeda. Nuxurka guud ee aan ku hormarno waraaqda xafiiska madaxweynaha kasoo baxday waxay daaran tahay hal jumlo oo kooban oo ah dareen madaxweynuhu uu qabay weligiis, siyaasadiisuna ay ku dhisneed tan iyo markii xafiiska madaxweynuhu uu yimid, oo ahayd jamhuuriyaddan madax bannaan oo Soomaali la yidhaahdo oo qaranjab iyo burbur wuu nagu dhacay, laakiin waa soo kabanaynaa, bal aan madaxa ciidda ka ceshano, kor isu soo qaadno, aana iska dhigno dad jira, dal jira oo dowladaha wax la qaybsan kara. Xilligan la marayo wuxuu concern ka muujinaya madaxweynuhu nuxurka waraaqaha markaa fiirisid soo prime ministerka dabcan xafiiskiisa sii marsiinaya ummadda Soomaaliyeedna inay maqlaan uu rabo. Waxaan ku jirnaa xilli doorasho. Xilliga doorashada oo waa xilli kala guur oo siyaasaddii dalka dadkii hayay xilka iyo siyaasadda dalka hagayay laga yaaba inay dad kale u wareegto. Xilligan oo kale dowladaha ama daris ha kula ahaadaan ama ha kaa fogaadaan, saaxiib ha kula ahaadaan ama cadow ha kula ahaadaan, waa xilliga la kala faa'iidaysto. Soomaaliyey, yaan nala gaadin oo indheheenu ha furnaadaan xilligan la marayo oo kala guurka. Si guud markaa fiiristo nuxurka afarta qodoba, markaa fiirisid prime ministerka ayuu wuxuu si toos ugu sheegaya hadda ada awooddii haya wadankii, authority-gii oo gacanta lagu geliyey ra-iisul wasaare, dowlado badan oo masaalix naga leh, kuwa cadow nagu ah, kuwa wax badan naga dhexeeyaan ayaa arki doontaa. Marka yaan lagu sirin, yaan lagu dagin dalka iyo dadka masaalixdiisa, yaan si kale lagugu macnayn. Nuxurka guud sidaasay ahayd. Waa dareen uu madaxweynaha markii qofka dabeecadiisa yaqaano ama siyaasadiisa dalka siduu ku hagay afartii sano iyo bilihii ku salaysneed waxaa loo yaqaano annaku waxaan rabnaa in qab aan yeelano iyo qarannimo. Cid kasta ee dooneysa inay ay nala shaqaysana daaqadda iyo naga soo gelin, albaabka naga soo gasho. Ra-iisul wasaaraha jawaabtiisa saacada kabacdii soo baxday xafiiskiisa waxay u ekeyd ra-iisul wasaaraha oo runtii maalmahan awooddiisa si fiican usoo xoogeysanaysay iyo siyaasadiisuna ay soo bislaanaysay, saaxiibadiisuna ay soo badanayeen, because awooddii oo dhan baa muugta gacanta loo geliyay, gaar ahaan midii doorashada waddankaba. Hadda waxaa laga qabanayo xilligan la taagan waa doorashadii. Wax kaloo dowladda hadda xilligan ay qabanayso wax ugu badan waxa inay doorashadii dalka si nabada ay ku qabato oo si nabada lagula kala wareego, oo iyadoon wax qalqala uusan dhicin, amnigii iyo dhaqaalihii siyaasaddii isla jaan qaadaan. Ra-iisul wasaaraha isla markiiba uu ka jawaabay. Jawaabtiisu runtii ma xumeyn markii dhinac laga fiiriyo. Jawaabtiisu nuxurkeedu waxay ahayd: mudan madaxweyne, maadaama dastuurkuna uu ii siinayo awood, adigana maalin cad oo beesha caalamkuna joogto, Soomaaliduna wada maqlayaan, aad gacanta ii gelisay siyaasaddii dalka inaan hago xilliga kala guurka, noocay rabta ha noqoto, midda doorashadu qeybbay ka ahayd, laakiin si guud mabda ahaan ra-iisul wasaaraha loo dhiibay ama siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo wixii o dhan isaga maanta hagaya. Waxaan kaa codsanayaa inaadan soo faragelin oo arrinteena waa wadanaynaa, wax kastoo masaalixo aragno inay noo fududeynayso hawshana aan macnaha aan aragno waa isticmaalaynaa. Marka mudane madaxweyne, adiga iyo xafiiskaada waxaan rajeynaynaa inay aad naga raalli ahaataan. Jawaabtana sidaas ay u ekeyd prime minister ka soo baxday. Si guud dadka bulshada Soomaaliyeed si kale u fasirteen, aniga waxaa laga yaabaa inaan si kale u fahmay oo ka duwan oo ka dabacsan marka loo fiiriyo dadka iyo social media iyo maxay ahayd jawaabaha laga bixinayo. Si guud dadka waxay u fahmeen in khilaaf adag uu jiro hadda xilligan la marayo kala guurka ah, madaxweynihii ra-iisul wasaare isku dhaceen, ay tahay arrintoodu inay noqoto sidii madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaarihii hore oo kale, gaar ahaan xilligan la marayo xasaasiga ah. Dad badana waxay isla markiiba markay akhriyeen labadii jawaabood, maxay ahayd, madaxweynaha waraaqdiisa iyo jawaabtiisa, isla markii la akhriyo, dad badan ama aqoon-yahana ama siyaasiyiin ama mucaarada ama maamul goboleedyada maanta waddanka ka jira madaxdooda isla markiiba waxay la kala safteen si toos iyo si aan toos ahaynba labadii xafiis.
Professor, anigoo das imaan doono sharciyan, sharciga ama dastuurka dalka Ma xadeynayaa cidda xilligan kala guurka awoodda leh? Madaxweynuhu waa dastuurkii, awooddiisa dastuurka ayuu soo qeexanaya, ra-iisul wasaaruhuna qodobo ayuu soo saaray. Bal sharciyan markaan ka eegno.
Horta si guud haddii dastuurka waddanka lagu dhaqmayo qodobadiisa oo si saxa loogu dhaqmayo, xafiis kasta awoodihiisa iyo maxaan u isticmaalaya, horta dowladnimadeen mar reexana qaadi lahayd oo dowladaan noqon lahayn iyo dad awood iyo maamul iyo sharaf leh. Dastuurkeenu weli waa qabyo qoraal. Dastuurka dalka ka shaqeeya dastuur xooggan ma ahan. Qodobada xataa dhamayska tiran oo dhammaystiran oo nuxur kale oo moodid in ay macno ka samey lahayn dowladnimada Soomaaliya iyo deganaanta siyaasadda dalka xataa laguma dhaqmo. Haddii lagu dhaqmona waxa waaye waxa loogu dhaqmaa inta badan waan joognaa, ma ogtahay, dowladdu qaabka u dhaqato waxa waa qaab markasta masaalixda markaas maamulka dadka haya qodobka dhinacaas ayaa loo jiitaa. Si guud laakiin markaa fiiriso ra-iisul wasaaraha qodobka 97aad oo soo qaadanaya faqradiisa koowaad oo dhahayo executive-ka golaha fulinta ee dowladda ayaa leh oo authority u leh awood inay fuliyaan waxyaa wax kasta oo maxay ahayd ama amni ah ama ganacsi ah ama heshiisyo ah ama xiriir caalami ah. Qodobkaas sidiisa ha u qornaado, laakiin sanadihii lasoo dhaafay dowladnimadeenii markaan dib u fiirino iyo madaxdii issoo bedeshiyo, madaxweyne Farmaajo ugu dambeeyay, ra-iisul wasaareyaashiisii, waxay ahayd shaqada waxaa isku lahayeen qaab xeer jajab ah oo isfahan ah oo khilaafka inta badan la iska ilaalinayay, because waddanka dhanaa sida iskaga jalacsan, sharciyadiisa jalacsan, amnigaa jalacsan, dhaqaalihaa jalacsan, siyaasaddaa jalacsan. Si guud waddankana weli dowladnimadiisa waxaad moodaa in caqabad badan ay ka jiraan fulinta iyo fahamka dowladnimada dalka. Marka Roble marka dhinacaas aad fiirisid, qodobka dastuuriga oo soo qaadanaya waa qodob saxa oo dastuurkeena dowladda federaalka ku qoran oo madaxweynuhuna og yahay, madaxtooyadu og tahay, prime ministerkuna og yahay because uu soo daliishaday, laakiin
Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay awood dastuuri ah.
Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay awoodiisa dastuurka madaxweynenimo because maanta madaxtooyadii jooga, ma ogtahay. Si guud marka haddii qodobada si rasmiya loo isticmaalayo dastuurku qabo, madaxweynuhuna awoodo adag oo yeelanaya oo laga yaabo hadduu isticmaalo in prime ministerka iyo golaha fulinta oo ula jeedo executive wasiirada caqabad ku noqon kara hadduu isticmaalo oo khilaafka aan la xalin iyo isfahanna aysan shaqada ku socon. Ra-iisul wasaaruhuna hadduu isticmaalo uu yidhahdo waxaan isticmaalaynaa executive-ka haddaan nahay qodobadeena dastuuriga oo cidna ugama weecanayno wixii aan qaba lahayn, iyadana waxaa laga yaabaa inay madaxtooyadii iyo maamuladii kale laga yaaba in madaxtooyada xiriir leeyihiin amase xubnihii kale dowladda ka tirsanaay golaha fulinta naftooda dhinaca madaxtooyada u janjeera in khilaaf uu ka dhex dhasho. Marka si guud waxaan is leeyahay maanta xilligan kala guurka lagu jiro, dowladda ay tahay dowlad oo kusiisimid ah oo waqtigii moogta kala guurka rabo inay dowlad kale ku sinto, madaxtooyada kasoo bilaabo, executive-ka ku xiji, muasasaadkii dowladda oo dhan wax wada ku meel gaar waa. Waxay ila tahay waxay ku habboon tahay xilligan inaan dastuurna la fiirin, qodobadiisana aan la soo daliishan, aana laysku adkeynin qaabka u socdaan, maadaama ra-iisul wasaaraha loo dhiibo oo la yidhi doorashada dalka ka shaqeey, cid kasta ood kaashan kartana kaasho, laakiin madaxtooyada inay wax ka ogtahay markasta. Ani waxaan aaminsanahay, weligeyna waan aaminsanahay, waxaan dhihi jiray prime ministerka go'aanada oo qaadanayo ee masiiriga, ee doorashada ku saabsan, ee heshiisyada ku saabsan, ee maamul goboleedyada isfahamka aada muddo bislaanshaha hadda inuu ka muuqdo ee prime ministerka iyo ka dhexeeya maalmahan, waxaas oo dhan waxaan dhihi jiray yes, waa awood la siiyey, laakiin haddana waa awood madaxtooyada wax ka ogta.
Waayahay.
Ya.
Arrimahan dhowr jeer hore waa ay dhaceen xilliyada doorashooyinka in labada xafiis isqabtaan. Arrintan hadda taagan ee Rooble iyo Farmaajo maxay kaga duwan tahay khilaafkii hore loo soo arkay dowladdii ka horeysay Farmaajo, tii kasii horeysay Xasan Sheikh? Xiliyadan oo kale waa la isqabanayay. Tani waxaa u muuqataa in saameynteedu ama guuxeedu aad u sarreeyo. Maxay kaga duwan tahay kuwa?
Walaa waxay uga duwanta horta xilliga la marayo waa xilli xasaasi ah oo doorashadii waddankana ay bilaabatay, gaar ahaan aqalkii sare maalmahan si fiican loo dooranayay, la rabay oo schedule lagu shaqeynaya sax ah in aqalka sare la doorto, baarlamaanka la doorto ilaa October marka la gaaro madaxweyne la doorto. Xilli lama haysan, bil iyo bar, 2 bilood waxsaasaa la haystaa. Waxay uga duwan tahay hadda awoodaha madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo awoodihii dhan asaa dhiibay, prime ministerku u dhiibay, uu u aaminay, gacantu u geliyey. Maanta inuu mar kale qabsado oo uu ama pressure gareeyo prime ministerkii oo uu baarlamaankii cod qaado oo prime ministerkii ka qaado barnaamijkaas, processkii iyo barnaamijkan u baranayo Soomaalida siyaasadooda aan u naqin, hadda xilligan ma suurtagelayso. Only waxaa laga yaabaa khilaafka hadduu xoogeysto oo labada xafiis haddii uu khilaafba ka dhex jiro ay runtahay oo arrimahaas wax khilaaf dhaliyay ay yihiin oo khilaafkaas oo khilaaf sii xoogeysto noqdo, only waxaa uga duwanaanaya khilaafaadkii hore in Prime ministerka waqtigiisa oo yaraayo, isaga dhanba hal sano waqtigiisa hadda sanad inuu yahay umaleynaya intuu hadda xilka hayo, oo weli shaqadiisiina ay weli taagan tahay, in haddana mar kale inta khilaafkaas uu xoogeysto, dowladdii mar kale burburto, executive golaha fulinta burburaan, mar kale haddana la yidhaha prime minister waxaa la raadiyo, haddana madaxweynaha waqtigiisa uu sii dheeraado, oo haddana la yidhaahdo waqtiga October la filayo sanada hadda laga qeylinayo inuu madaxweynuhu weli waqti kusii darsado, sii haysto, doorasho ay ku marmarsiyoonayo, haddana inta wax burburaan mar kale la yidhahdo inta wax ka dhiseen, haddana waa in doorashada dib u dhacdaa oo dowladnimada Soomaaliya haddana mar kale ay dib u wiiqanto. Laakiin waa aaminsanahay Rooble intaan aan ka ogahay waa qof degan inta badan. Had ma oga aniga inuu yeeshay la taliyaal kale oo maxay ahayday saameyn leh oo mucaarada ama muxaafidiina oo talooyin fikrado badan kusoo biiriyey, ani ma ogi inay jiraan. Laakiin Rooble inta badan waxaan ku ogay inuu yahay qof aragtida dhegeysta, fikirka dadku degan, laakiin go-aanka uu qaada lahayna hoosta uga xariiqan tahay, oo cidna aan aysan aan jeclayn inay isku dhacaan oo conflict oo dhex maro. Madaxweynuhu ha ugu horeeyo, madaxweynayaasha kale ha ku xigeen, bulshada si guud. Waxaan isleeyahay inuu dib uga fiirsan doono arrintaas haddii ay noqotay su-aal iyo jawaab adag oo laga bixiyey, in maantaba ay arrintaa dib u galeen oo madaxtooyadii iyo Rooble ay dib arrintii u qiimeynayaan markay arkeen kabacdi falcelintii bulshada iyo maxay ahayd dareenka uu dhaliyey barnaamijkaas. Waa rajeynayaa. Waxaa kaloo rajeynayaa Rooble in moogtahay xilliga la marayo xasaasiga inuu ku xisaabtamo, in lagu xisaabtamo. Runtii madaxweynaha aniga qodobada uu ka dhawaajinayay dhammaantood waa qodobo, mase wuxuu soo qaatay qodobo inta badan oo hore u dhici jiray xilligan oo kale, oo gudahana dadka jooga ay ka faa'iidaysan jireen, banaanka dowladahana ay ka faa'iidaysan jireen Soomaaliya xilliga kala guurka. Haddaa qodobada mid mid u fiiristo, wuxuu leeyahay dowladaha xilligan oo kale heshiiska aad la gashid iyadoo kala guur lagu jiro, waxaa laga yaabaa inaad saxiixdid heshiis ama is-afgarad aad samaysid oo saameyn ku yeesha mustaqbalka dalka fog iyo qarannimadiisa 100 sano heshiis laga yaabo lasoo xiganayo inuu noqdo xilliga iyadoo lagaga faa'iidaysanayo moogta xilliga aad maraysid.
Isla qodobkaas haddii aan eegno oo ku jiray waxyaabihii kusoo saaray madaxweynaha, maanta safaaraddii Kenya Muqdisho waa la daafuray. Qorshaha waxa uu yahay in Roble uu Nairobi tago. Xiriirka waxay u muuqataa labada dal oo aada u cakirnaa. Farmaajo isku dayay xilligiisii in la soo celiyo, laakiin caqabada ay jireen in la soo celiyo. Marka arrintan oo shaqada in fulintu ay iska sii wadato, maxaa xigi kara dhanka xafiiska madaxweynaha mar haddii Rooble uu shaqadiisa wato?
Walla horta aniga mid waa aaminsanaay oo xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ha xumaado, daciif ha ahaado, hadba mushkiladdaa soo xoogaysta, laakiin marka ugu dambeysay waxaa ogaa iyadoo lasoo celiyay xiriirka oo si rasmi loogu dhawaaqay, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, ku-xigeenka Alcadaala oo ku dhawaaqay marka ugu dambeysay. Kabacdin mar dib loo xiray oo xiriirkii iyo calaaqaadkii dib loo joojiyey ma aysan jirin. Dowladda Kenya ka cagajiidaysa in si rasmi ah xiriirka oo u bilowdo, dowladda Soomaaliyana wax badan ay iska hubinaysa bal in calaaqaadku dib u bilowdo.
Markaas shuruuddeeda wuxuu ahaa in qaadkii ganacsigii la galo, ganacsigii ayay dowladdu dib u dhigtay. Marka iyadoo taas taagan tahay, isla hadda haddii heshiis la galo, soo laguma qasbana in ganacsigii la galo, qaadkii la furo?
Ganacsiga waa la furi karaa. Horta ganacsiga laba dowladood ka dhexey marka qaadka laga reebo inta badan wuu shaqeynaya, because ganacsatada way u kala gooshayeen labada dhinacna, ganacsigu wuu xooganaay, xiriirka diblomaasiyaddana waa la fasaxay iyo safaaradaha in dib loo furay, calaaqaadkiina uu bilowdo. Taas si rasmi ah loo furay. Hadda only waxay ahayd waxa dhimanaayay dowladda Kenya oo ku dheganeed ganacsiga qaadka mirowga in dib Soomaaliya ugu duulo, dowladda Soomaaliya inay lahayd ilaa hadda annaka heshiisaan galnay dowladda Ethiopia ayaa qaadka waddanka keenta, contractiona ahay labada dowladood ay kala galeen Ethiopia iyo Soomaaliya. Heshiiskaasaan hadda ku jirnaa, inta heshiiskaas uu dhammaanayo ama dhinaca uu dhacayo hadda ma furi karna qaad kale waddanka kuma soo furi karna. Barnaamijkaasaa jira. Dowladda Kenyana dhaqaale aad u badan oo xoog leh ayaa kasoo geli jiray qaadka, inkastoo dowladda Soomaaliyana cashuur badan ay ka qaadi jirtay. Marka waxay ku adkeysanaysay calaaqaadka inay qayb ka noqoto ganacsigii in la furo, ganacsigana in qaybta ugu muhiimsan ay tahay qaadka oo la ogolaado. Arrintaas marka xilligan la marayo, safaaradda Kenya waa la fur maanta, Soomaaliya way ka furantay. Midii Soomaaliya inay Kenya ka furto waa rajeynaya, because hore ay u fureed ee shaqooyinkan si rasmiga u bilaaban. Barnaamijkii kale ee maxay ahayd ganacsiga ee labada wadan ka dhexeeyana uu shaqeynayay marka laga reebo qaadka. Qaadkiina waxay u baahan tahay ra-iisul wasaaraha dowladdiisa executive wasaaraddiisa ganacsiga u malaynaya inay tahay inay wax ka saxiixeen markii Kenya la saxiixayay, macnaha Ethiopia la saxiixayay inay qaadka keento wadanka oo lagu doorsanayo qaadkii mirooga ee Kenya ka imaanaya. Haddii ay Dhab tahay inuu saxiix ku leeyahay executive-ka, golaha fulinta oo la jeedo wasiirka ganacsiga, haddii uu wax ku leeyahay saxiixaas oo Ethiopia u saxiixay Roble, wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dee golihiisa fulinta howlihii ay qabteen inuu dib u qiimeeyo oo ixtiraamo, oo hadday macquul tahay mar kale labadii ganacsi ee qaadka oo wada furmi karaan, haddaysan wada furmi karin, kii Ethiopia laga baxo, kii Ethiopia haddaan laga bixin, Kenya inay sidaas sii ahaato. Si guud marka waxaan is leeyahay su-aashaad markaan usoo laabto, khilaafkan wuxuu noqon doonaa khilaaf saameyn adag leh oo saameynaya gaar ahaan si gaara xilliga la marayo doorashadii la marayo, doorashadii dalka oo bilaabatay, saameyn xoog leh ku yeelan kara amniga, ku yeelan kara maxay ahayd siyaasadii guud dalka marka la fiiriyo ku yeelan kara, dhaqaalahana ku yeelan kara sida aad sheegtay. Laakiin waxaa is leeyahay waana rajeynaya in arrintaas aysan dhaafi doonin ayaa labadaas waraaqadood oo aad u moodid in su-aalihii jawaab ahayd madaxtooyada prime minister ku jawaabayeen, oo aqliguna uu shaqey doono, dib loo laaban doono si moogtaas aan mar kale dib loogu dhicin hadda aad dib loogu dhacsan yahay.
Waayahay, midowga musharaxiintu waa ay ku bogaadiyeen Rooble tallaabada u qaaday, si lamida maamulka Puntland ayaa bogaadiyey. Waxay u muuqataa in mucaaradku ay dhankooda ka soo karkarinayaan sheekada. Farmaajo waxay hore isku qabteen Kheyre oo hadda mucaaradkii ku jira, hadda waxay ishayaan Rooble. Saameyn ahaan doorashadii, ammaankii iyo siyaasaddii iyo dhaqaalihii si guud adoonoo dulmaraya dhanka saameynta, xalkan noo raacinaya.
Horta dhinaca doorashadan ka hormaraya, saameyn xoog loo ku yeelanaya. Waxaa laga yaabaa jadwalka uu sameeyey prime ministerka oo ahaa doorashada inay ku bilaabato kuna dhammaato inuu saameyn ku yeesho, because ma ogtahay markasta oo laysqabto oo khilaaf uu yimaado, khilaafkaas xal u baahnaana, xalkaasna waqti u baahnaana, waqtigaasna dadki dad u baahnaanaya oo xalkii gaara. Ugu yaraan marka khilaaf doorashada aa uga xasaassanada xilligan waxaa la sugayay prime ministerka laga sugayay uma roona isaga, because waxa waaye awooddii doorashada dhan isaga gacanta loo geliyey, beesha caalamku isagay taageertay, madaxdii gobolada saaxiibuu la noqday, hadda way garab taagan yihiin, mucaaradka musharaxiinta maanta isagay garab taagan yihiin. Maanta cidda gacanta ku haysa waddanka si guud mabda ahaan waa prime ministerka Roble. Khilaaf yar isaga iyo madaxtooyada soo dhex gala, ama isaga iyo baarlamaanka soo dhex gala, ama isaga iyo madaxda maamul goboleedada soo dhex gala, maanta say u daranta, waayo sharaftiisana kuma jirto, waxqabadkiisa iyo waqtigii laga sugayay inuu wax ku dhameeyana dan uguma jirto. Marka inuu aada iskaga ilaaliyo, saameyna ku yeelan kartaa hadduusan aada uga taxadarin arrinta, uusan islamaantaba iska xalin iyo beri iyo usbuucan gudihiisa. Dhinaca amniga waxaan is leeyahay saameyn ku yeelan kara, because waddanka hadda waxaa ka socday si guud, gaar ahaan maamul goboleedada Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, si guud xataa Puntland, waxaa ka socday dagaalo oo xoogan oo maamuladaas iyo maxay ahayd qolyaha mucaaradka ee Shabaabka ka dhexeeyey. Deegaano badan ay dib u qabsanayeen maamul goboleedadu, dabcan oo laga support gareynaya dowladda dhexe xaggeeda. Waxay ka helayeen support badan, hubay ka helayeen, dhaqaalay ka helayeen, saraakiilay ka helayeen. Inta badan ciidamada militariga Soomaaliya iyo maamul goboleedada ciidanka socda ayaa howlahaas lahaay. Haddii khilaafku uu siyaasadda naga soo galo, dhaqaalahana waa u daadegayaa, amnigana waa u daadegaya, bulshadana waa u daadegaya, meel kastana waa u daadegaya. Marka waxay saameyn doontaa dhinaca xoreyntii la waday iyo amnigii xataa caasimadda gudaheeda oo ma ogtahay aada looga shaqeynayay oo laga soo kabanaya khilaafka ayaan dhaweed iyo qalalaasihii rabshadihii magaalada ka dhacay. Waxaa laga yaabaa inay mar kale dib uga faa'iidaystaan mucaaradka, musharaxiinta qaarkood, beelaha qaarkood oo ma ogtahay ka faa'iidaysanaya rabshadaha iyo qaska in ciidamo mar kale magaalada kusoo laabtaan. Dhibka ugu weyn marka wuxuu gaarayaa mar kale sumcaddii Rooble iyo nabadoonnimadiisii iyo roolkii quruxda badnaa ee bulshada dal iyo dibadba laga soo dhaweeyey oo cayaaray. Haddii amniga wax yar haddana ay gaaraan oo amnigii dalka wax yar isbedelo, ama gobollada ha ahaato ama gudaha ha ahaato, taas marka waxaan is leeyahay khilaafka mar kasta khilaaf yar uu yimaado magaalada waa laga dareema, waa aragta wax yar marka khilaaf yar uu yimaado ama dabacsanaan hay'adaha amniga ay ku yimaadaan, magaalada ka dareemaysaa in isku yaacayso. Muqdisho iska dhaaf gobollada, amniga arkaya, ciidamada arkaya, xaafadayo ciidamo yaacayaan, dhibaato dhacayso, wax la dhacayo. Mar kasta oo moogtahay laisla shaqeynayaan, waxa amnigu hagaagaya. Dhinaca oo ganacsiga saameyn oo ku yeelan kartaa, of course. Waxaa khilaafkan waxaa laga yaabaa in uu isagoo ra-iisul wasaaruhu madaxtooyada aysan ogeyn inuu soo celiyo calaaqaadkii Kenya, Iyo Soomaaliya oon ogeyn meesha isla gaartay, inuu soo celiyo calaaqaadkii dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo wadamadii oo xiriirka u go'naay marka loo fiiriyo, inuu soo celiyo. Ayaan dhowdato Jabuuti tagay, waxaa khilaafaa jiray Soomaaliya dabcan, inkastoosan xooganeyn, laakiin madaxtooyada iyo Ismaaciil Cumar Geele iskuma fiicneen ayaamihii ugu dambeeyey. Waata Rooble tegey. Waxaan rajeynaa khilaafka halkaas inuu kasoo bilowday, because Rooblo aan isleeyahay madaxweynaha ayakun si fiican arrintaa isula afgaran. Waxayna ahayd in madaxweynuhu tagay, ilaa heer madaxweynaha meesha lagu tegay. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu diiday, ama waxaa laga yaabaa in casuumad si rasmi ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ugu soo dhacday, iyadoo madaxweynaha aan la dhinac maraayo ama isagoo ka warhaya xataa loogu dan leeyahay. Kabacdi ra-iisul wasaaruhu isagoon arrinta ka fiirsano, madaxtooyada usan ka ma ogtahay uusan si fiican ugu qancin iyo madaxweynaha inuu Jabuuti iska tegay, arrimaha iyo wixii uu ka sameynaya waa ogeyn. Hadda talabada xigto ah Kenya iyo meesha kala toog, labada madaxtooye kala joogeen iyo jawaabihii dhex maray iyo khilaafaadkii iyo meesha qadiyadda ay gaartay, in si fudud oo intoon Rooble uga fududaado oo xiriirkii soo celiyay ganacsiga, kii diblomaasiyadda, kii siyaasadda Kenya, oo Kenya marka ay ka faa'iidaystay xataa ay tiraahdo dhinaca doorashada ay uga faa'iidaysato, moogta.
Xalka khilaafka marka xalka
Taasna wuu saameyn doonaa. Aniga marka xalka wuxuu ila muuqdaa horta khilaafka makacnada ka bacdi Soomaaliya xilligan la maray, gaar ahaan oo xasaasiga ah doorashada waddanka, adduunka dhan isha waa ku hayaan. Mar kale haddii khilaaf inta u yimaado oo doorashadii dib u dhacdo ama madaxtooyada iyo prime ministerku isku dhacaan, lala kala safto, khilaafka xoogeystay, amnigu faraha ka baxay, siyaasadda beesha caalamkuna markaan go'aan kale qaadan doontaa. Soomaaliduna waxa waaye moogta waxay amalkii iyo rajada ay ka lahaayeen in doorashadu ay dhacdo si nabada uuna ku sharfanaado prime minister uu dhibca ku urursado. Taasna waxa haddii ilaa hadda waxaa arkay baraha bulshada markaa fiirisid, asagoo dee wax badan ku waayay prime ministerku, moogta jawaabta uu bixiyay ma ahayn madaxweynuhu hadhaho waa lagu yiqiin madaxweynaha. Dadka waxay yidhaahdaan saxaafadda gaar ahaan inta badan waxaa arkay ayagoo dhahaan waraaq tuuriya ah kasoo baxday madaxtooyada kasoo baxday, moogtahay dabeecadda madaxweynaha. Dadka way dhahaan siyaasadiisa hoose naqdiya oo dura, waxay dhahaan madaxweynuhu inta badan hadaladiisa oo ku qorayo YouTube-ka ama Facebookiisa ama kasoo baxay si rasmi xafiiskiisa uma fiirsado, waa waraaq tuuriya inta badan oo laga yaabo inay xasaasiyad dhaliso, gaar ahaan dadka iskugu dhow yihiin, dadka iskugu dhow inay dareen geliso. Marka si guud horta ani waxaan dhihi lahaa xalka madaxtooyadana ha xeeriso xilliga la marayo, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ha xeeriyo. Prime ministerkana madaxtooyada wuu yaqaanaa, madaxweynahana wuu yaqaanaa, wayna isla shaqeeyaan, wuu ogahay, wuu ka warhayaa. Talooyin la siiyo iyo la taliyayaal aragtiyo ay ku biiriyaan iyo dowlado kale oon Soomaaliya masaalixdeeda iyo danteeda iyo dowladnimadeeda aan waxba dana ka lahayn fikrado ay siiyaan, yaanay isagay madaxtooyada isqabadsiin, gaar ahaan xilligan la marayo doorashada, oo uu ku fashilmin mas-uuliyaddii loo dhibo ummadda dham ay ku aamintay. Wayna aada uga fiirsadaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cali Saciid Maxamuud Kulane, falanqeeye arrimaha siyaasadda, taxliiliya, bara jaamacadeed. Aad baan kaga mahad celinayaa fursadaadan oo aan ku eegnay bal arrimahan ku saabsan khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, oo hadda dadku ay aada u hadalhayaan, lagana cabsi qabo inuu saameyntiisu ay taabato arrimaha doorashooyinka, oo hadda ay bilaabeen doorashooyinku ay ka dhacaan deegaano kala duwan, hase ahaatee khilaafkan uu soo shaacbaxay durbadiiba.